Kulan korleenka qaaday aqoonta ardayda walkubaradaasa dugsiga Alqalam ee magaalada Baydhabo yeege ka kordhay magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkaasi may baniinhaye Faysal Cadow Cismaan.
Kulankun geeka iniska kooyeen aqoon-yahanno, walgarod iyo ardayda walkubaradaasa dugsiga sare Alqalam ee magaalada Baydhabo yaa weliba linku ka hadalay sidii kor linka qaadan lahay xirfadda ardaydaasi. Welibaana ku mid haayay xirfadda meelaaslaha kabanika, xirfadaha makaanikada, kuwa diyuuradaha helikobtarka, marwaaxdooyinka iyo walyaabo kaloo fara badan. Onka horeen weliba goobta ku hadalay macalin walku baraaw qaar ku mid ee jaamacado ku yaala Baydhabo.
Sidiisin argahaytan kaamara kiran madagan sida kaamaradaas oo kale kaamara kiran. Kaamarada marka waa kaamara oo dhankasta nagadaas, koronagadaas oo wareegadaas, dhankasta nagadaas. Marka saynisyahanadana ya isticmaale sa iyo ogaada macnaha informationada ama akhbaaraadka oo meelaha oo remote area marka iyadana mahadsantiin.
Maamulaha dugsiga sare ee Alqalam ee magaalada Baydhabo, Xasan Aadan Cali Dhawiil, oo uu saha agaasime kulanka ayaa ku hadalay ahmiyadda kulanka iyo walyaabihii liniska kooy.
Kulan ku saabsan African Science Week, kaas oo qabanqaabadeeda gacan fayle ka geysatay, suurtana geliday in barnaamijkaas uu qabsoomo machadka Somali STEM Society oo fadhigiisu uu yahay magaalada Muqdisho. Kaas iyo Madrasat Alqalam oo wakiil ka ah machadkaas ayaa barnaamijkan suuro geliyey, ka oo marka looga talagalay in ardada looga faa'iideeyo culumta iyo teknolojiyada science uusan leeyahay. Ardada looga talagalay in looga faa'iideeyo, hadafka laga leeyahay waxaa weeye in looga faa'iideeyo ardada dugsiyada sare, gaar ahaan fasalada form fourada, in looga faa'iideeyo sayniska iyo teknolojiyada iyo dhammaan markaas nololo bani aadam, nolosha bani aadamka qiimaha uu leeyahay. Waxaan u malaynayaa barnaamijkaas inuu yahay mid faa'iido badan u leh ardada, in badan markaa in lagu wacyigeliyo, bulshadana markaa horumar badan u keeni karo. Sidaa darteeda maanta alxamdulilah si qurux badan ayaa barnaamijka nooga qabsoomay. Waxaan rajaynaynaa in sanad walba barnaamijkan aan qaban doono haddii Ilaah yiraahdo biidni illaahi ilbaari. Waxaana rajaynayaa in bulsho badan ay ka faa'iideysan doonto. Haddana waxaa weeye wuxuu bilow u yahay barnaamijkaasa, barnaamij aan qaban doono insha Allah waqtiyada soo socda haddii Ilaahay ruuxu baaqa nooga dhigo. Waxaan rajaynayaa in alxamdulilaahi ana bulshadana ay soo dhaweyn doonto haddii Ilaah yiraahdo. Marka barnaamijka noocaas oo ahaa si qurux badan buu maanta 10-ka ay tahay bisha Octoobara magaalada Baydhabo u qabsoomay. Arday waxaan ku casuumnay arday 300 oo arday ah ayaa lagu casuumay barnaamijka markaa looga qabtay, ayaa ka wada faa'iideystay barnaamijkaas ka faa'iideysatay in fara badanna insha Allahu. Waxaan rajaynayaa mar kale inay ka faa'iideysan doonaan wixii marka hadda ardada ay faa'iideysteenna.
Ya ku faa'iidaysada doonta arday badan oo walka baradaasa magaalada Baydhaba. Faysal Cadow Cusmaan, TV-ga caalamiga Koonfur Galbeed, Baydhaba.